Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa November 23, 2020-ka. Nus saac ku dhawaad buu suuqa furan yahay. DBW NETE baan gatay hadda. DBW hadda waxaan gatay 9,000 share. Sharekii wuxuu ugu fadhiyaa $3.15. First one minute make new high, $3.15. Hadda wuxuu marayaa $3.12, 13, 14, aniga 15 buu ugu fadhiyaa, 3.15. Hadduu inuu dhaafay u badan tahay. 3.15 buu gaaray, 16 hadda maraya, 17, 18 buu gaaray, 18, 19. Waan iska wada iibiyey. Adi 4 cent halkii share buu igu faa'iiday. 5,865 hadda marayaa labada stock. Hadda hoos buu soo dhacay, so waxaan sameynayaa time baan siinayaa. Hoos dhac, aad buu hoos u dhacay. So hadda waxaan ku gadan karaa meesha tan qaacidadan, qaacido fiican oo markuu saas u hoobto oo meesha u hooseeyo tago u istaago, is a good chance inuu noqon doono sidii mataqaanaa moolo oo kale. So 296 baan ku gatay meel hoose ah. Hadda 3 uu marayaa. Wax badan lama gadan karo markaan like 3,000 oo kale oo tijaabo waa ku tijaabin kardhaa. Weliba halkaas wuu iska hayaa oo ma si xoog ugu socdo, hoos uma socdo, wuu is celinayaa, dib uu noqonayaa saas hadee tahay. Oo hadduu gaaro 305 camal meelahaas, 304, markaas baan iska iibinayaa.
$3 buu soo gaaray. Waan iska iibinayaa $105, almost 6,000 baan maray ku dhowahay. Waan sugayaa, cabaar baan sugayaa, haddii wax kala soo baxaan oo arkaynaa. Alright, DPW haddana waa soo noqday. 6,000 baa halkaa ku gatay, $3.15, $3.15 baa ku gatay 6,000 oo share. Waa kaasa, waa iska gaday 574 oo faa'iido ah. 3.15 baa ku gatay 6,000, 3.23 waan iskaga iibiyey. 3.23, that means 8 cent. Meeshaas baa iskaga gaday 3 meesha ugu kale isugu gaaray almost. The game plan hadda marka waxa waaye 325 markuu gaaro ama dhaaf rabo areas. Waa ku gatay 325 baan ku gatay 6,000 kale, another six taas waa kaasaa, waa iska iibi isagana $240 faa'iida. I believe in areas ka gada weli hadduu aad u boodi doonaa isleeyahay. Waa kaasaa, it's okay, it's okay waaye. Okay, jaanisyada badnaanayaan kan DPW. Warka noocaan ayuu leeyahay, macnaha uu saas ugu cararayaa, wax kale ma ahan. Newskan buu wataa oo ah battery chargerka electric vehicle-ka oo baabuurta electronic ku shaqeeya chargers bay u baahan yihiin. So fast food, cuntooyinka degdega sida McDonald iyo Burger King-ka iyo kuwa lamidka ah bay heshiis kula galeen in ay ku dhejiyaan stationo oo lagu charge garaysta baabuurta. Program noocaas ay sameeyeen oo ah mataqaan revenue sharing program, oo halkaas faa'iida laga helo ay la qaybsanayaan, ay wadaagayaan shirkadaha iskale maqaayadaha noocaasa. Marka taas baa sarkac u keenaysa stockan ee DPW loo inuu kor u kaco. DPW waxaa laga leeyahay magaalada lagu dhaho Wall ee gobolka New Jersey, Mareykanka. DPW ma lamse DPW. Waxaa laga leeyahay DPW Newport Beach, California. Waxaan saa idiin sheegay, heshiis bay kula galeen fast qaar ka mid ah maqaayadaha cuntada fast foodka lagu magacaabo. Stock saas buu sarkac saas uu yahay.
Anything electric vehicle-ka and EV waxay ku magacaabaan iyo lithium batteries iyo waxaa hadda cusub oo mataqaanaa oo loo socdo batteryga ah ee gawaarida electric ku shaqeeya bateriyaashooda ee qiimo weyn bay leeyihiin oo sarkac buu suubiyaan. Waa tagay. 9,000 baa ku gatay 353, 9,000 shares baa ku gatay $3.53. 353 ugu fadhiyaa 9,000 shares. 353 waa u gaaray. Hadda waa noqonayaa. Oo tegi doona, kor u aadi doona kaas leeyahay. Ka hadda boodi doonaa. Xarig jiid xun baa socda. Waa dhaqaaqi la'yahay, hoos hoos buu degi la'yahay, 50 taagan yahay. Waa ka hadda ordaya marka. Waa kaasaa. Waan iska iibiyey 207 suu sheegaya systemka. 6,000 baan ku gatay 360. 6,000 baan ku gatay $3.60. Let's see, 355, 356. Inta soo noqda 353 uu joogaa, 52, 51. Saddex kale mar hore ku dara 9,000 baa total 357 ayuu ku fadhiyaa. 357, 9,000 shares. Hadduu gaaray waa kaasaa 358. Ma gadaayay ilaa uu gaaro at least a 4 cent or 3 cent. Hadduu meeshaa koro gaaro inuu boodi doono u badan tahay, because hadduu meeshaa gaaro kor boodaya.
Soo noqday. Waa kaasa 1370 waa ka wada baxay. Wow, look at that, 7965. So hadda u dhowaan maye, xoogaa halkaa dumara u dhowaan maye, hadduu doon ha ordo. So 7965 DBW iyo NETE, DBW iyo NTE, NETE. DBW waa kasoo noqday, aad buu u socdaa. 6000 oo share baan $4.14 ugu fadhiyaa, $4.14, 6,000 shares. Haddaan ka hoos baxayaa, total waa ka hoos baxay $8,505. Last three candle guud waaye. Maybe hadda laga yaabo inuu bilaabayo inuu hoos u degdego. Maybe I'm not 100% sure. Hadda candleka afraad oo green baa bilaabanaya hadda. That means 420 wuu gaari waayey, wuu dhaafi waayaan leeyahay. 420 wuu gaaray saddex jeer, saddexdii jeerna 420 wuu kusoo noqday. So waxaan ka qiyaas qaadan karnaa halkaas inay tahay resistant, ay tahay isbaaro wuu ka gudbin la'yahay, whatever reason, mataqaanaa sababtay doonta haatee waa uu gudbi la'yahay. Dadka traders kuma kalsoona inuu 420 dhaafi karo stocka. Marka dadka iska gadaya markuu 420 gaaray ama u dhow yahay, way iska iibinayaan. Marka stock wuxuu subinayaa markaas inuu hoos u dhaco. Haddana oo ujeedaa howlkaas hoos u dhici baa bilaabmay. Hadda waa candlekii afraad oo guduud ah waayo. Kan hadda furmay oo bilaabanayana ma guud buu ku xirmi doonaa mise green buu aadi doonaa, kor buu sii aadi doonaa? So waxaan sameynaynaa first one minute make new high. Kan hadduu green noqdo, uu green ku dhamaado, haddana mid labaad uu bilaamo, uu high cusub bilaamo, uu gaaro highgaa cusub ku gadan karnaa. Laakiin haddeertan si u muuqato afar red ah iyo hadda uu mid bilaabmay. So let's see. Haddaa meeshan hoose ujeedaan volume-ka, baaxadda dadka waxay inta la gadanaya stockada, one two three four, four candle in a row guud buu ahaa, hoos buu socday. So Let's see hadda inuu meeshuu gaari doono inuu kan 9 second hadda ka dhiman. Sagaalkaas second green ma ahaanaya mise hoos bu dhacayaa? Hadduu xirmay. This another one baa bilaabmay. Kaa green buu ahaa, waa first time green noqon, laakiin maxay kugu taalaa greenka guduudkii hore kama badna. Macnaha kii ka horeeyey, candlekii ka horeeyey still waa red, macnaha ma dhaafin, ma dhaafi karo oo still waa uu ka yaryahay no inta la kala gatay. Way doonanaa insha Allah, time baan siinanaa yar. DBW kor buu sii socdaa. Waan haddan waxaan rabaa inaan gato. This is 9,000 oo share baan gatay, igu fadhiya $4.42. 442 igu fadhiyaa. Waa ka hoos baxay 719, I think 9,000 gaar. Yes, 9,135. Waxaan ku sheelanaya maanta $10,000 inaan gaaro $10,000 day, maybe inay ogtaha maanta laga yaabaa. Let's see. Sagaal kalaan gatay, 449 igu fadhiyaa. 690, 9,000 maxaa marayaa? 510. 9,510, 409 waa iga dhiman $10,000 day. Si inaan janiska heli karo meeshan si uu weak meeshan uga yahay. 47 uu gaaray, wuuna soo degay isla markii. Sagaal kalaan gatay, 457 baan ku gatay, 9,000 shares. Let's see inaan gaari ku gaari $10,000. I don't like it noocaas markuu sameeyo jaran jara camal soo baxo oo socdo. I don't like it.
Okay, hadduu soo noqday, I think 10,000 aan gaarayaa. Yes, that's it, $10,000 day. Yes. Ooh, $10,000 day. Oh, $10,000 maanta waaye. Ah, wow. Okay, DBW 8,981 and 25 cent. NETE 1,440. Hadda waa sii socdaa, laakiin ma daba tegaaye. Halkan waxaa ka garan kardhaan 10,000 markuu $4.70 gar area gar soo noqonaya. Halkan this part iyo this part waxay isaga mid yihiin, ujeedaan, waxay isaga mid yihiin. Halkana 47 oo ka soo noqday, halkana 47 oo ka soo noqday. Marka traderska wuu eeganayaan was su-aasha waxay isweydiinayaan dadka: markii ugu dambeysay xaggee buu ka soo noqday? Markii ugu dambeysay xaggee ka soo noqday? The answer waxa waaye $4.70. Haddana $4.70 markuu soo gaaro, dadka maxay sameeyeen? They panic and they sell. So hadda ogaanayna inuu stock strong yahay, wuu gudbi doonaa mise wuu soo noqon doonaa. Hadduu weak yahay oo baqdintaas zaid tahay, wuu soo noqon. Hadduu xoog leeyahay oo dadka ee positive oo uu very strong stock yahay, koruu sii aadaya. So maadaama halkaan la maraayo, saacadda tahay noon, lunch timeka tahay, anigu aan gaaray 10,420 ee tahay maalin $10,000. Intaasan suuq uga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.